Waa qiso xanuun badan. Run ahaantii, marka aad fiiriso ee Mahadow, waxaad dib u xasuusanaysaa arrimo inta badan ay dagaalada ama colaaduhu ay sababaan. Waxaa qisadan ila wadaagay sanadkii 2014-kii nin dhalinyaro ah oo aan mar wax isla baranaynay. Run ahaantii, marka uu ii bilaabay qisada, jawigayga run ahaantii waa isbedelay. Laakiin xalqada qaybtan podcastiga waxaan kusoo qaadanaynaa xanuunka ay leedahay in dal hodan ah la burburiyo, nidaamkii dowladnimada lagu ciyaaro. Run ahaantiina qisadan run ahaantii waa mid xanuun badan. Waxay hoga tusaaleynaysaa sida ay dowladaha ama colaaduhu waxyaabo fara badani u dhalaan rogaan nolosha bulshada. Marka la fiiriyo burburkii dowladnimada gaaray 1991-kii, innaga jiil ahaan waxay nagu soo gaaraan sheekooyin ama qisooyin. Xalqadeena maanta waa qisadii ugu xanuunka badneed ee aan idinkula wadaagno. Marka hore soo dhawaada. Waxaan u mahadcelinaynaa qof kasta oo ku xiran kanalkan Qisa Times. Waa qayb podcasti ah oo maqal ah. Waxaan mustaqbalka soo kordhin doonaa qayb kale oo la yiraahdo qaybta visualka ama la iska arko. Mahado, waxaan ku bilaabayaa ninkan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii wax ka baranaysay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 91-kii durbaba markii uu dagaalka bilaabmay, dadkii ugu horeeyay ee fagta hore cararay ayuu qayb ka ahaa. Hooyadiis waxay dhashay isaga iyo hal wiil oo kale. Marka dambe wiilkaas isaga xitaa qudhiisa wuxuu noqon doonaa nin ambad ah oo luma sida ninkan oo kale. Laakiin qisada ninkan magaciisa lagu soo koobay Xasan waa mid uur ku taalla xanuun badan. Wuxuu raacay qoys Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadkii xukunka hayay oo markaas magaalada Muqdisho ka cararay ayuu iska raacay. Da'diisa taqriiban wuxuu iigu sheegay ninkaas marka uu qisada iiga waramayay 12 jir ilaa meelaha qiyaasta. Mararka qaar wuxuu sheegayay inay xitaa ka yaraan karto. Wadooyin dhaadheer, magaalooyin uusan weligii arag, tuulooyin uusan habeen iska daayay xitaa riyo uusan ku arag ayuu la kulmay noloshiisa. Waad dareemi kartaa qof Muqdisho ku dhashay ama magaaladii uu ku dhashay jooga marka uu sababsado dagaal meesha uu wajahayo. Waxaa ugu muhiimsanaa meelaha la maray waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo. Ugu dambeyntii waxaa la galay Kenya, waxaa laga baxay Kenya, waxaa lasii maray dhul aad u fara badan. Waxaa ii sheegeen ama uu ii sheegay ninkii qisada iiga sheekeynayay inay muddo bilah joogeen dalka Mozambique. Ninkan dhallinyaradana qoyskaas ayuuba isagala socday, waayo hooyadiis isaga dhashay meel kuma sheego, ma jirin isgaarsiin ama xiriir toos ah. Mar dambaa la ogaan doonaa halka ay hooyadu ku dambeysay. Mozambique waxaa u sii dheeraa inay wadamo kale oo ay Afrikaan ah oo ay sii mareen. Intaa kadib waxay galeen wadanka la yiraahdo South Africa. South Africa sidaas si lamid ah sida Mozambique oo kale laguma hakan. Ugu dambeyntii caqabadda halkan ayay ka bilaabanaysaa. Ninka dhalinyarada ah marka uu qoys Soomaaliyeed si walaalnimo ah, ehelnimo ah, Soomaalinimo ah aad u magangeliyo u raadsato, iyagana ay garab ku siiyaan oo ay kaa soo qaadaan carruurtooda oo kale, waa waxyaabo runtii cajiib ah, waa waxyaabaha bulshada Soomaalida ay dadka kale kaga duwan yihiin. Ninkaas Ilaahay wuxuu qadaray in qoyskaas ay helaan fursad dibadda ah. Waddan la yidhaahdo Netherland ayaa la degay oo ay qoyskii dhammaan iska dhiibeen. Noloshiisi halkaas ayay ka bilaabatay. Laakiin in aad waalidiintaadii, ehelkaagii iyo dadkaagii xiriirisaahi waa wax weyn oo wanaagsan. Laakiin dhallinyaradeenna Inta badan dadka da'aadoodu yar tahay marka ay qurbaha galaan, xitaa waxaa ku adag inay qoysaskoodii iyo waalidiintoodii garab siiyaan, soo xiriiriyaan. Bal iska badaayay nin dhalinyaro ah oo dalka ka cararay, qaxay, qoyskiisii iyo hooyadiis waayey runtii oo aan dib u soo xiriirin. Waa waxyaabaha keenay in mucjisada ay dhacdo. Qisadii aan ka kala tegine, Ustaad Mahdow wuxuu ii sheegay ninkaas dhalinyarada ah in aabihii hore uu geeriyooday, laakiin uu ka mid ahaa dowladdii militariga dadkii aada u shaqaynayay. Xitaa wuxuu ka mid ahaa wasaaraddii arrimaha dibadda. Nin aqoon-yahan ah oo qiimo leh oo qiim leh ayaa dhalay. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysa noloshii hooyada iyo waayaheedii ay martay. Hooyadiis waxay gashay nolol aad u adag dalka Yemen. Qaxooti ahaan waxay ka mid ahayd koox Soomaaliyeed oo doomo yaryar looga qaaday Boosaaso oo dalka Yemen gaaray. Magaalada la dhaho Cadan ayay muddo dheer ku nooleed. Hooyadaasi welwelka haystay inay wiilkeeda hesho, waray wacaal hesho, run ahaantii wuxuu ahaa mid aad iyo aad u sarreeyay. Marka aad fiiriso halkay qisada kusoo dhammaanayso, waxay guursatay nin kale oo Soomaaliyeed oo reer Yemen ahaa, laakiin asalkiisaa Yemani ahaa. Marka la fiiriyo raximka iyo kharaabada iyo dadka uu kasoo jeeday, waxay u dhashay hal gabar. Waa gabadha dhacdada iyo qisada sababi doonta. Hooyada muddo yar kadib way geeriyootay. Gabadhu waxay gashay nolol runtii aad u adag iyada naftirkeeda, nolol dabcan aanu hooyada ku nooleen, waad dareemi kartaa. Waxay la qabsan weysay noloshii dalka Yemen. Wax yar markay soo kortay, malcaamadii way ku adkaatay inay wado. Gabdho Soomaaliyeed oo dalkaas joogay ayay ku mataqaanaa ku biirtay, waxayna aadeen oo tahriib yar. Waad dareemi kartaa laba wadan marka borderkooda isaga gudbaya caqabadaha dhalan kara. Ugu dambeyntii dalka Sacuudiga ay gashay, nololay ka bilaabatay. Noloshaas waxay ahayd nolol iska mataqaanaa jaaliyad ku dhisan oo dad loo shaqaynayo, oo gabadhii way kortay. Waxaa bilaabmay marka in internetka la isticmaalo. Xilliga qisada ay dhacayso waa 2009, 2010, 2011, dhammaadka waa 2011. Marka waxay isbarteen ninkan Xasan la yiraahdo, walaalkeed ah, laakiin iyadu ma oga, isaguna ma oga. Marka la fiiriyo, marka aan bilaabeynay podcastigeena waxaan ku sheegay in colaadaha ama dagaaladu ay sababaan waxaan laga waaqsan karaynin. Maantana ma jirin isgaarsiintaas ballaaran oo runtii sahlaysay in si dhaqsi ah hooyadii uu ku helo. Ma ogeed BBC da barnaamij ka bixi jiray ee baafinta, imise dad ah ayaa kala irdhoobay oo kala dhumay, ilaa maantana la la'yahay. Waxba warkayaan kugu daaline, xiriiraa meeshii ka bilaabmay. Ku dhawaad wuxuu socday 6 bilood. Xiriirkaas dabcan waxaa lagu guuleystay in la kulmo oo waqti la qaato oo laysku yimaado. Ninkaas dhalinyarada ah runtii wuxuu sameeyey tallaabooyin xanuun badan. Marka aan usoo koobo, wuxuu usoo safray ama usoo socdaalay Saudi Arabia, wadanka the Netherland ayuu ka yimid. Marka laba qof uu xiriir ka dhexeeyo ama cilaaqaad uu dhex maro ama xiriirkaasi dhex maro, dareemi kartaa waxyaabaha isu soo dhawaasho fara badan ayaa kolley meesha yimid. Waxaa lagu heshiiyey in la isguursado. Marka waxyaabaha cabsida keenaya ama qisada ku jirta mahdo, marka aad fiiriso oo aad murugo ama urkutaalo xanuun badan ka qaadayso, waxaa ka mid ah in xitaa dareen yar Uusan dhicin oo ah in labadoodu ay dabcan walaalo yihiin ama wax un berri ay imaan karaan. Waa halka ay hadhow imaan doonto murugada, qoomamada, maxaa dhacay, sidaan maxay ku dhaceen. Dib dambana waxaa isbaran doona labadooda ayaa marka dambe isbaran doona. Laakiin inta ka horeysay ee xiriirka uu jiray, haasaawaha uu jiray, waxaa jirtay hadallo, qosol, xusuus wadaag, xiriir qoto dheer oo dareen ku dhisan, wax aan la fasiri karin, noloshii magaalada Riyaad, ee sheekooyin nololeed oo qiimo leh, dib dambe ka noqon doono murugo iyo ku taalo xanuun badan. Gabadha magaceeda iyana waxaa lagu soo koobay, waan ka tegay, Sahra. Waxay ahayd gabar runtii haldan nololeed ku jirta, weysay garabkii waalidnimada, laakiin aan war iyo wacaalahayn iyada qudheeda. Waxay kusoo kortay, sida bilowga aan ku sheegay, faqri, qaxooti iyo nolol rajo la'aan ah, hooyo la'aan ah. Dadaal ay nafteeda u gashay si ay uga baxdo caqabadaha nololeed ee ku gadaaman. Waa meeshaan marka meesha mugdiga uu ka bilaaban doono. Ugu dambeyntii kulley sidii laba qof oo wax wadaag ah ama xeer wadaag ah ama wad wadaag ah ay sameyn jireen ayay sameeyeen, waa inayn isguursadeen. Bil ama 2 bil kadib markii uu Xasan dib ugu laabtay the Netherland ama wadanka Holland, waxaa soo baxday arrin runtii musiiba ah, qoomamaha, qalbijab ah. Waxay iska wareysteen sida ay Yaman ku timid, sida ay Sacuudiga kusoo gaartay, asalkeeda meeshay kasoo jeedaan, waalidiinteeda, magaca hooyadeed waxaa loo oran jiray. Ugu dambeyntii Soomaalidu waa meeshay oran jirtay war jiraa cakaaro ayuu iman. Marka xalqadeenni ugu muhiimsaneed ee caqabadaha iyo colaadaha iyo dagaaladu sababaan, qaybtan ayaynu ku hakineynaa. Waxaa jiri doona qisooyin fara badan oo dad asxaab ah ayay noo soo direen, nala soo wadaageen, kuwo runtii in badan oo ka mid aan hayno oo xanuun badan oo ku taalo ah. Kuwaas iyo kuwo kaloo fara badanna waan idinla wadaagaynaa, waana mahadsantiin.